Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo ay toddobaadkan marti ku tahay hal abuurad Xaawo Jaamac Cabdi oo barnaamijka toddobaadkan marti noogu ah, inagoona hal abuurnimadeeda kala sheekeysan doona Xaawo inta barnaamijka uu socdo. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen, idiina tabinaya. Dhanka kaamirada waa Cismaan Abkey, Maxamed Markesi, Maama Maryan Cali Aayad. Waxaana farsameynaya barnaamijka Muuse Cabdi Cali. Barnaamijkeena ayaynu guda galaynaa. Marka hore Xaawo ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Xaawo, soo dhawow.
Waad mahadsantahay walaalo, waan dhowahay. Adiga iyo bahda TV-ga aad baan ii salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha, waxaan leeyahay kulanti wanaagsan.
Kulanti lamida. Xaawo, waxaa nooga warbixisaa marka hore warbixin kooban taariikhdaada.
Waad mahadsantahay walaal. Waxaan ahay Xaawo Jaamac Cabdi. Waxaan ku dhashay gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaan kasoo waxbarashadeydii badankeeda kusoo qaatay magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex. Marka laga reebo qeybihii ugu dambeeyay waxbarashadeyda oo aan wadanka dibadiisa kusoo qaatay. Inta badan dadku waxay i yaqaanaan qof ka shaqeeya arrimaha bulshada, si gaara u dooda xuquuqda naafada iyo caruurta. Waxaan ahay la igu sheegaa hal abuur dhinaca suugaanta isku day ah.
Aad iyo aad isku day wanaag waa tahay. Ma goormee kugu dhalatay marka Xaabo inaad gabyaa noqoto oo hal abuurto wax?
Runtii wax hal abuuriddu waxaa la yidhaahdaa tallaabooyin badan bay martaa inuu qofku hal abuur noqdo. Qofna wadee mar unbay ku dhalataa, laakiin aniga waxaan u malaynaya inay ila dhalatay oo waqtigii aan hal abuurka bilaabay ama aan dareemay inaan wax samayn karayo waqtigii aan aada u sii yaraa ayay ahayd. Oo markaan imika tusaale ahaan 8 sano iyo 7 sano iyo markaan jiray ayaan bilaabay inaan yacni wax curiyo. Laakiin inaan qof hal abuura noqdo oon suugaan meel lasoo istaago oo dhahdo waxbaan tirinayaa ayaa waqti dhow ahayd.
Si wanaag. Waata marka kuugu horeysay oo hal abuurnimo isku aragtay inaad wax hal abuuri kartid, wixii kuugu horeysay oo aada culisay maxay ahayd?
Waad mahadsan tahay walaale. Runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa qof wax curiya oo suugaan sameeya ama ciil baa ka keena yidhahdaan ama caashaq.
Si wanaagsan.
Mar kale waxay dhahdaan waa hawlo keenta iyo hibo keenta. Aniga waxaan u maleynayaa inay meelahaas un aanay kasaan la-aynoo markii ugu horeysaan wax curiyey waxay ahayd qiso ayaa igu kaliftay inaan wax curiyo. Waxay ahayd markii aan anigoo aada u yaraa ka lumay xaafadayda oo aan ku lumay miyi. Kadib noloshii markaa maalinta adkaydan maray ayaa maaragtay wax curiskii ugu horeeyey, alaabulkii ugu horeeyey aan ka bilaabay. Waxaa kaloo iyaduna aada saameyn igu sii, yacni xusuus gaara igu sii leedahay, waxay ahayd dhacdo dadka Soomaalida runtii iyo ummadda caalamkaba aada uga yaabisay waqtiyada dambe anu aan ka sheekay, anigana runtii maskaxdayda aada raad ugu reebtay. Waxay ahayd markii uu waraabe i caawiyey anoo maalintaan sheegay aan baday oo waqti aan yaraana ay ahayd. Waraabe intuu isoo caawiyey xaafadeydii oo aan ka lumay uu dib ii keenay. Oo dadka qaar ay yidhaahdaan malaha waraaba dhar loo ahaaye, waraaba caadi maanu dad caawin marka, laakiin waa si allay ku dhacday. Aniga waqtigaas ahayd waqtigii igu horeysay, yacni qisadaas ay u kaliftay baan oran karaa.
Waata. Marka maxaa ka curisay markaas?
Waxay ahayd sheeko dheer. Waxaa jirtay waqtiga aan lumay, waxaan iska hornimidnay waraabaha waqti ay habeen ahayd. Dan waxaan xusuustay sheeko waqtigaa ka hor aan maqli jiray oo ahayd libaax baa gabadh caawiyey kadib marka ay hees u qaaday. Deetana waxaan isku dayey inaan dariiqeedii maro oon erayaan markaa kula hadlayay waraabaha oo aan markaa dee luuq iyo laxan fiican iyo miisigeediiba u sameeyey ayaana ku dul akhriyey oo ma ogtahay ciira muruqlay cimri male adduunkiiyo cusubkii daraadbaa ciira qarisa maantoo calcalyada xareedii shalay laga cabaayaan imika caagad laga helin. Anna waxaan caweysiyo dharaarkaa cabsoodo laygu kaa canaantaba caawaba haddii aan cagahaaga joogsaday, walow aan camool ahay oonan caynadaa arag, Weheshada codkaaga ciirsi kaala ii noqo. Ereyada iyo erey kaloo lamid ah ayaan ku akhriyay. Marka ereyadaas un baan oran karaa waxaa ahaayeen kuwii igu horreeyey intaan xusuusan karo. Dabcan way dhici kartaa waqtiyo kaloo aan xusuusan karin inaan ku hadaaqi jiray ama sameyn jiray ereyo noocaas, laakiin tani waa mid aan la ilaawi karin bay ahayd.
Aada iyo aad. Marka maxay kugu soo kordhisaa hal abuurnimadaada adiga markii aada bulshada la dhex timid oo aa usoo bandhigtay inaad wax curin karto?
Waad mahadsan tahay. Dabcan wax badan bay igu soo kordhisay hal abuurnimada. Waxaan isku baranay dad badan. Waxay kow iga caawisay wax qalbigayga ku jiray oonan hadal kusoo gudbin karayn, oo haddaan hadlo aanay dadku iga dhageysan lahayn, in la iga dhageysto oon kusoo gudbiyo dareenkaygii iyo cabashadeydii. Sidoo kale waxay igu soo kordhisay in aan bulshada ugu shaqeeyo oo aan dadka maaragta ugu doodo, sida naafadoo kale oon anigu kamid ahay, sida caruurta oo kale iyo haweenka, dhalinyarada iyo dadkaan isleeyahay dee dabcan way mudan yihiin inaad hadasho. Marka waxyaabo badan runtii oo aan hadal haddaan kusoo gudbin lahaa macno badan aan sameyn lahayn iyo iga caawisay inay dadku dhageystaan, oo haddii aan maaragtay dhahdo sidaa maaragtay caynka dad badan oo runtii wanaagsan oo ka mid tahayna waan isku baranay.
Aad iyo aad, si wanaagsan. Waa tahay. Marka dhiirigelin intee leega bulshada ka dhex heshay?
Wallahi wax runtii bulshada waxa weeyaan Soomaalida dad aada u wanaagsan, aadna u naxariis badan. Waqtiyadii hore dadku waxay odhan jireen waa mucjiso in inan indhala oo gabyaysa la arko, wax adduunka Soomaalida ku cusub, haweenkay ku cusub tahay inay gabyaan ay ku yar tahay. Haddana in yidhaahdo gabadh indhala oo gabyaysa ama stageyada ka hadlaysa, public speaker, yani wax yar waxay iga dhigayeen maaragtay aan horey loo arag. Laakiin mar waliba bulshada waxaan ka helay dhiirigelin baan ka helay iyo taageero wanaagsan runtii.
Si wanaagsan. Marka yaa waa cidda kugu dhiirigelisay inaa hal abuurnimadaada bulshada la dhex tagtid oo iyagu kuu garab istaagay?
Wallaahi dad badan baa igu dhiirigeliyey. Waxaa ugu horeeyey oo runtii aada gacan weyn i siiyey adeerkay oo ahaa qofkii koowaad ee aan u sheegay inaan wax curiyey ama wax curin karo. Isagaa runtii garab badan i siiyey, adeerkay Saciid Maxamuud oo aan aada u salaamayo. Saciid Indhoole ayay dadku u yaqaanaan. Wuxuu ahaa sidoo kale qofkii koowaad ee nolosheeda aan arkay sideedoo kale aragga naafa ka ah. Markii markaa saaxiib wanaagsan buu ii ahaa yaraantaydii ilaa imika. Waana qofkii koowaad ee runtii igu yiri waxbaad curin kartaa. Ereyadan maalintii koowaad waan xasuustaa in erey u akhriyay aan sameeyey. Wuxuu igu yiri, "Adeero, yaa sameeyey? Adigu maad sameyn, ii sheeg." Marka taageero wanaagsan oo bulshada aan ka helay, laakiin markii ugu horreysay qofkaan u sheegay igu dhiirigeliyey isagoo ahaa.
Xamar markii kuugu horeyso oo aada imaado miya?
Runtii Xamar markii ugu horreysay ee aan saldhigto oo aan idhaahdo Xamar baan joogayay ahayd. Waqti horean imiday, safar baan ku maray, waqti badan baan joogin, laakiin imika waa markii igu horreysay ee aan ID kaarka Xamar qaato.
Si wanaagsan. Marka sidee kuula eg tahay nolosha Xamar ka jirta iyo maadaama aad hadda ku sugantahay Xamar?
Runtii wax badan oo maaragtay bulshada markaad dibadda ka joogto aada maqlayso, marka aada gudaha joogto ma arkaysid. Marka runtii waxay ila muuqataa inay Xamar isbedeleyso marka loo eego xaaladihii ay soo martay, inay maalinba maaragtay meel ku hooyanayso, meel wanaagsanna ay ku socoto. Sidaasaan u arkaa.
Waa taa horumarkaaga hal abuurnimada waxaa ka gaartay meel sare, inkastoo ay weli wax badan ay ku dhiman yihiin, balse waxaa jirtay bilado lagu guddoonsiiyey. Biladahaas agtaada maxay ka dhigan yihiin, maxayse kugu soo kordhiyeen?
Aada baad umahadsantahay walaal. Dabcan dhiirigelin bay ii tahay bilado badan oo runtii gurigeyga markaa qolkeyga la arko inta shahaado sharaf iyo bilad iyo maaragtay abaalmarino kala duwan oo laygu dhiirigelinayay bulshada Soomaalida aan ka helay taalo aada bay u badan yihiin. Waxaa ugu weyneyd tii Somali Award ee ka dhacday ee laga siiyey wadanka Ingiriiska lagu qabtay.
2016-kii iyo qaar kaloo ka dambeeyey. Marka dabcan dhiirigelin weyn bay ii tahay oo markaan arko siday dadku ii maamuusayaan, maaragtay kor laygu qaadayo, waxaan dareemayaa inaan maaragtay helayo awood iyo tamar aan kusii socon karo, wax kale kusii qaban karo. Marka aada bay u mahadsanyahay bulshadu.
Si wanaagsan oo ay kuu garatay inay abaalmarin ku siiso. Waqti intee la eg ayay kugu qaadataa inaad wax hal abuurto oo aada wax curiso?
Dabcan suugaanta hal abuurka markaad wax curinayso waxay ku xidhan tahay kolba xaaladda aada wax ka curinayso, oo haddii ay tahay xaalad markaa adiga ku haysata oo dareenkeegu jidhkaagu dareemayo oo la xanuunsanayso, iyo marka qof inta kaaga sheekeeyo aada xitaa dhacdadaas sawirna aanad ka haysan, way kala yar duwan tahay. Kolba hal abuurka sidaad u curinaysid waxay ku xidhan tahay sida aad dareenkaasi jidhkaaga ugu jiro. Marka maasooyinka qaar baa waxaad ku sameyneysaa 30 daqiiqo wax ka yar, daqiiqado yar, qaarna waxaa laga yaabaa inay maalmo, qaarkood bilo intaad iska dhigto aad hadhow usoo noqoto. Marka kolba dareenka aad ku sameyneysid iyo waxa aad ka hadlaysid sida adiga saameyn kuugu leeyihiin ama aad u arkaysid unbay ku xidhan tahay.
Si wanaagsan. Gabayada marka noocee ugu jecesha ama maansooyinka ama geeraarada inta badan aa curiso, noocee ugu jecesha inaad curiso adiga? Ma dhanka caashiqa iyo xagga u badantaa mase wadaniyanimada?
Aniga waxaan aada ugu badanahay dhiiragelinta. Dhiirigelintaan aada u jecelahay. Maansooyinkaygana badanka waxa weeyaan dhiiragelin. Dhiirigelintu waxa weeyaan dhisida bulshada. Waa shaqada ugu wanaagsan aan jecelahay. Shaqada aan ugu jecelahay inaan qabto waa inaan dadka dhiirigeliyo, waayo waxaan ogahay macnaha ay leedahay in qof dhiirigelin la siiyo iyo dhadhanka ay u sameyneyso inuu qof la dhiirigeliyo. Marka anigu dhiirigelintaan aada u jecelahay. Waxaa igu soo xigay waxa weeyaan wadaniyada. Caashiq meelaha dambe
Aada iyo aad meelaha dambe ugu galaa. Waa ta markii aad damacday inaad wax curiso, inta badan dadku way qoraan oo waxay samaystaan seef wax la dhaho ama dhigaal ama documentary u sameeyaan. Adiga sidee kuu saaciday, qaab nooceesa ah ayaad u qortaa gabayadaada?
Waa hagaag walaal, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan isticmaali jiray waqtiyadii hore inta aanan waxbarashadeyda heerarkii koowaad iyo labaad iyo markaan marayay, waxaan sameyn jiray, waxaan wax ku bartay fartan la yidhaahdo brailka, oo ah far ay dadka araggala wax ku qoraan waxna ku akhriyaan. Marka fartaasaan ku qori jiray oo gacanta lagu taataabto. Waan ka xumaya hadda wax tusaale ma sido. Marka aan kasoo gudbay waxbarashadeydii aan bartayna, waqtiyadii dambe waxaan bartay sida isticmaalka technologyga, sida computerka iyo telefoonadan casriga iyo wixii lamid ah. Marka iminka waa suukay mid uun sida dadku wax u qoraan baan wax u qoraa. Hadda waxay horyaalaa computerkaygii, sida arkeysa waa computer caadiya oo waxba kagama dugnaa kuwa kale, laakiin waxa keliya tuu kaga duway waxa aniga cod baa igu xidhan, codkaasun baan i caawinayo wax ku akrinaya. Markaan akhriyo oo isagunbaa ii sheegaya.
Si wanaagsan. Markaad meel bataabto isagaa kaa soo celinaya. Waa taa. Marka sidee kuugu suurta gashaa inaad gabayadii ama maansooyinkii aada curisay aada xifdiso?
Waa sida badanka waxa weeyaan waan qoraa. Marka haddii ay jirto maalin aan barnaamij leeyahay oo kale, waa inaan maalintaas ka hor sii akhriyo. Iminkana badanka waxaaban sameeyaa inaan computerka ka akhriyo oo aanan xifdin u baahan, laakiin haddana waan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay oo waqtiyada qaar markii barnaamij aan ogahay aan qaban doono dhowr cisho kadib oo maansooyinka aan u baahanahay, waan sii xifdiyaa, dee waan akhriyaa, kadib saasaan ku qeyba.
Si wanaagsan. Waata maansooyinka aad tirisa haddii aan mid soo qabto oo aad nala wadaagto, aan jeclaan lahayn inaa adigana nala wadaagto, waxay tahay xilligii doorashada waxaa jirtay gaba aada curiso dadku inta badan ay aada u dhageysanayeen.
Wuxuuna ka hadlayay madaxweyne Farmaajo oo markaas u taagnaay xilka doorashada, oo musharaxiinta oo idil aad kula hadlayso oo madaxweyne Farmaajo aadan toos ula hadlayn. Waxaadna gabaygaas la yiraahdaa "Soo Adiga Ma Ahan", haddii aad wax naga xusi karto.
Aada mahadsan tahay walaal. Waxaan jeclaa inaan in yar ku saxo. Gabaygaasi wuxuu ahaa 2017-kii waqtigii doorashada. Madaxweyne Farmaajo muu quseyn isagana oomaan tirin, laakiin waxaan kula hadlayay qaar kamid ah musharaxiinta, weliba qaar kamid ah. Waxaan la yidhaahdaa suugaantu waxa weeyaan saddex qaybood. Markuu qofku curinayo hal abuurkii, waxaa la yidhahdaa waa u dheh, ka dheh iyo ku dheh. Marka u dheh macnaheedu waxa weeyaan halhaysyo ay dadku ay runtii rabaan inay adeegsadaan ama dareenka dadkaad ka turjumaysaa, oo waxa iyagu ay oran lahaayeen ama dareenkooga ah ayaad curinaysaa deeta iyaga. Marka anigu bulshada dareenkeedan ka hadlayay. Dadka qaar waxaan arkayay madax musharaxiintii qaar kamida sawiradooda saaray, laakiin waxa weeyaan qofba siduu u arkayay iyo qofku isagu u malaynayay unba u qaatay. Anigu laakiin qof gaara uma aanan sameynin, madaxweyne Farmaajona waqtigaa ulamaanan jeedin, laakiin qaar kamida musharaxiintii ay ahaayeen. Gabaygaas waxaa ku jirtay "Ubadkan u dhiibtiyo ninkii maqal ardaa joogta ama iyo intuu soo guriyo ay ka celin waayey, misna geela igu aami yidhi adiga sow maaha. Ninka ololihiisii darhaad beenta ku afuufay ee yidhi anaa geyn bulshada aalan iyo doogba, misna ololka gaaska ugu daray adiga sow maaha." Marka waxaan u jeeday qaar musharaxiinta kamid ah oo dee waa iska dhacdaa in qof shalay xil ku fashilmay haddana mid kale u tartamay ilaa la arko. Soomaalida dhexdeeda waa wax iska caadiya. Marka aniguna bulshada dareenkeeda iyo maaragtay ayaan cabirayay, marka saasuu ahaa.
Koley ani waxaa kasoo fiirsaday social mediaha gabaygaas "Soo Adiga Maahan". Inta badan waxaa ay adeegsanayeen in madax gaar ah aada u qaadeysa, uu kamid yahay madaxweyne Farmaajo. Waxaan filayaa madmadowga halkaas ku jirana inay kaga baxeen. Sidoo kale waxaa jirto maanso iyaduna aada curisay oo iyaduna xilligii uu doorashada uu ku guuleystay madaxweyne Farmaajo oo ahayd Haldoor. Maansadaas Haldoor waxaa kula hadlaysay madaxweyne Farmaajo oo dhanna dhiirigelin uga ahayd, dhanna aada wax ku tusaysay. Maansada siyada qudheeda barnaamijkay qayb ka tahay, haddii aada noo soo qaban.
Aada baad u mahadsan tahay. Maansadaasi waxay ahayd Haldoor. Waxaan sameeyey curashadeedu 2016-kii ayay ahayd. Deetana 2016-kii markaan sameynayay Farmaajo muu jirin, yani waqtigaas isaga musharax iyo madaxweyne mu ahayn. Deetana waxaan u arkay inay tahay maansadani mid ku habboon qof kasta oo mudan aniga, yani inaan wax u sheego, aan dardaaran siiyo, yani inay iga gudbi iga awdi karto booskaas. Marka sidaasaan madaxweynaha ugu hadiyeeyey, laakiin waxay qusaysaa qof kasta oo haldoor ah. Waxaan idhi haldoorka dalka. Haldoorka dalku waa qof kasta oo dareemaya mas-uuliyadda dalkan inay mas-uuliyada ka saaran tahay, oo maaragtay xilkiisa ay tahay inuu waqtigiisa iyo noloshiisa qeyb geliyo. Marka maansida aan jeclahay inaan inoo akhriyo, computerkan ka akrin doonaa. Waxaan rabaa inaan dad badan halkan oga jawaabo markaan Facebooka iyo isticmaalayo. Dadku badanka waxay yidhaahdaan, "Sideed wax noogu soo qortaa? Sideed wax u aragtaa? Adiga wax arkeynin, sideed qoraal noogula hadli kartaa?" Marka
Gadaalaynu ka dhigan doonaa.
Rajeynaya inay hadda yani ka qanci doonaan. Haldoorka dalkow hadaalin, halyey diranow hadaahin, degtiyo dusha saar xilkaaga, darbiga maran iyo dabaysha, daleeda caruurta daadsan, daryeel bay kaa dayaane, dadkaagoo daran yahayso, darmiyo daarweyn ha seexan. Hadduu diintaada deeqa duflaha iyo gaalku doonay, intuu dado oo daciifsho, daluun iyo deli ka tuuro, inuu dulmi duni ku faafsho, damiirka adoon ka diidin, dagaal iyo diriir ku oogin, dariiqa xaqaa u doodin, dirid ayaan lagugu duugin. Ha dhiman macnihi.
Dadka dalkaagoo duunya joogto, dalagu beeraha dangiigo, durduro dooxyada shidaalku, dahabku buuraha da'ayo, dabaashoo deerag maaxo, dadkaagoon dibad ka maarmin, hadday dayn darajo fiican. Da'daadoo diifta reebtay, duruus cilmiyeed durduurtay, dawaaftoo daalo dhaaftay, adoon degelkiyo docdaada durbaan uga tumin dagaara, haddayn degdeg iyo dadaalka. Adoo damacaaga durugsan, dureemiyo doogu laacay, dulqaad iyo samir ku doonay, dib jiray awgii dakaamay, habeen dumay leyl u doolay, adoon darabtii duxaysan dibdhigayo duwin hankaaga. Adoo duqunkiyo dabaalka ku daa'imay daaqa jaadka, adoo duhurkii daboolay dayacana dalooladiisa, hadduu dacareeyo duunka dambaabire kaala daalo, dirkiyo dunjigaaga caayo, duleeyo abaalka dugga, adoon kaga dayan dureynta, ku daafac naftaada diinta. Dad baa duni laga dhaqdaaye, hadduu ruux dooq dayoobo, adoon damanaan ku dayrin, dabuubtiyo hadalka dabaxsan ku dooji dulkiisa hoose, dilaaca ishiisa daahan u daadihi dayaxa muuqda inuu dego oo dekeeyo. Dariska darxumada dalleensan, duruuf inta laba diblaysan, intuu dabray dalacsi aadami, intaan dowladi danaynin, dareen damqashada dhibkooda, dulmiga uga heyli daydhay, danyaradii haal dilooday, dibiro hala simin mid daacay. Qof dharagsan macnihii oo najax yani hala simin, ka horreysii qofka duruufaysan. Hahe, daruur curataa daroor leh, didibta buurtaa dayaan leh, dacalka hooyaa dugsiin leh, dalkii nabadaa dallaal leh, dulucda iyo daadageeda waxaan deeley ku duubay, haddii lagu doortay deeqsi, dunida dacay oo hogaami, dabiib iyo noqo daweeye, dabkiyo cudurkaa la daaray, dan iyo maslaxaad ku doorsha.
Oo maslaxad u raadi. Maansada halkaas kale, alla ilaahay, waa maanso cajiiba. Markii aad maansada ama gabayga ama geeraarada inta curiso ee aad xifdiso oo aad dib u akhriso, kuwee ugu jeclaataa? Midkees istiraahda alla ilaahay tana markasta u baahan inaad gacanta iyo dhegta ku haysid?
Sidaan sheegay mar hore, maansooyinku waxay kugu kala duwan yihiin kolba saameynta maaragtay adiga kugu leedahay iyo sida ay tahay mar walba xaalad taagan. Waxaa jira maansooyin aan anigu isku dhiirageliyo oo badanaana dee kulleyba waxaad adigu dareemeyso dad badan oo kula dareemaya ayaa jira. Maanse waxaa jirta la yidhaahdo Goolka Guusha, oonan halkan maanta ugu talagelin aan ku akhriyo, laakiin erey kamida aan xusi karo waxaa kamid ah: naftayda ay goolka guusha garmaamiyo orod ku goobo, gocle ama socodka gaardi, haddaad gafto saanta gaaban, gurguuro gaadh hankaaga. Macnaheedu waxa weeyaan si kasta oo aad nolosha
oo guul uga rabtid,
aad rabtid inaad ku guuleysatid, si walba Yani ha kugu qaadato inaad raadiso.
ha kugu qaadato.
Haddaad orod ku weydid, waa inaad goclaysid ku raadisid. Haddaad goclihii aad kari weydo, tallaabso, tartiib ula soco. Intaba haddaad kari weydo, gurguurasho ku raadi.
Marka maansooyinkaaga midkii hadba dareen kugu lahaad jeclaataa, soo maaha?
Maasadaas oo kale dhiirigelinta, maadaamay noloshu mar waliba u baahan tahay dhiirigelin, caqabaduhu ay mar walba noloshu intay jirtaba ay jirayaan, waad u baahan tahay inaad mar walba naftaada dhiirigelin aad u hesho. Marka maansooyinkaas iyo wax kuwa lamidkaaba ayaan markaan xoogaa joogiba waan akhriyaa, haddana xitaa markaas aan maaragtay aan u baahnay inaan dhegeysto waan akhriyaa. Marka qaar telefoonka intaan ku shubtaan anoo subax markaan soo toosa laga yaabo inaan dhegeysto, anoo og inaan anigu sameeyey oo maaragtay dareen aniga iga soo fulay ay tahay, haddana dhiirigelintu maaragtay wax badan bay ii tartaa. Sidoo kale waxaa jira dad kaloo badan oo aan dhegeysto suugaantooda oo iyaguna dhiirigelin badan leh. Marka gelinta sidaan hore u sheegay.
Aad iyo aad iyo aad, maasha Allah. Hadda Xamar aad joogtaa, waqti intee la egaa Xamar?
Wallahi xoogaa Adigu intii ilmo dhashay ka hadaaq baran karo waan joogay.
Aad iyo aad, waa sanad ku dhawaad.
Ama sanadku ma dhow, xoogaa dhowr bilood uma jooga, dhowr bilood uma jooga.
Waa taa, qorshe noocee aada Xamar u timid?
Waa mahadsantahay walaal. Runtii waxaa la yidhaahdaa lama huraan waa ciidda hooyo. Waxaan ku maqnaa dalka dibadiisa oo aan waxbarasho ugu maqnaa. Marka imika ayaan kasoo noqday. Marka aan soo noqday, kolka hore Hargeysa nolosheeda intii badnayd kusoo qaatay. Marka iminkana waxaan jeclaystay mid kamida magaalooyinka aan jeclahay oo dalkayga hooyo, siba caasimada, inaan iyadana xoogaa waqti ku qaato. Ileen waxaan aada u jecelahay inaan dhulka Soomaalidu degto dhan, aan dhulkayga hooyo dhinac kasta ka tago, aan barto, si aanan hal magaalo aanan ugu koobnaan aan aragtay. Marka sidaasaan hadda Xamar u imiday. Waxaan rajeynayaa maaragtay inaan howlahayga ka bilaabi doono oo bulshada ugu shaqeyn doono sidaan ugu shaqeyn jiray iyo si kasii maaragtay wanaagsan.
Oo dhankii wacyigelintaadi sii wadid. Waa taa, waqti intee leeg ayaad joogaysaa Muqdisho oo aad jeclaan lahayd inaad kusii noolaatid?
Aada u mahadsantahay walaalo. Kuliba aan Xamar, Muqdisho waa dhulkaygii hooyo, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Uma eka inaan xilligan dhinac uga socdo. Haddii aan xitaa maaragtay tago, inaan soo noqday u badan tahay, haddii aanay iman sabab kale oo iga kaxaysa. Keliba anigu ismalihiiyo maaragta meel ka tagtid, waxaa is leeyahay kaadhkii reer Muqdisho qaado.
Aad iyo aad. Gunaanadkii barnaamijkeenu isla soo gaarnay, iyadoona kaftan isweydaarsan doono hadduu eebaraali ka noqdo. Markii aada hoolaha ka yaranaysanay, sidoo kale guriga aada joogtid, waxyaabaha ugu badan oo aada dhegeysatid ama aad ku madadaalatid maxay tahay?
Mahadsantahay. Waxaan jecelahay wax akhriska ayaan jecelahay. Marka badanka waxbaan akhriyaa waqtigan firaaqada ahay, guriga joogeen, howlaha caadiga ee maalinlaha ka nasto. Inkastoo howlahayga maalinlaha kamid yahay, haddana waxaan jecelahay waqtiyada nasashadayda, qof waxbuu ku nastaa, inaan akhriyo mawduuc aan jecelahay inaan markaas ka faa'iideysto.
Waxyaabaha inta badan oo aad dhegeystid markii wax akhrintaada iyo cashiradaada inta kale laga soo tago, ma jiraan waxyaabo kale oo aada xiisaysay inaad dhegeysatid, ama suugaan dad kala qaadaan ha noqoto ama gabayo dad kala qaadaan ha noqoto?
Dhanka dhegeysiga waxaan dhegeystaa marka laga tago waxyaabaha diinta, sida muxaadarooyinkan aada u jecelahay. Waxaan aada u dhegeystaa, halkan nooga sheegaya, nin la yidhaahdo Sheekh Mustafa aan aada u jecelahay.
Sheekh Mustafa Xaaji.
Haa, markaa sheekhaasaan aada u dhegeystaa. Marka taas laga yimaado, gabayada, suugaanta dhinaceeda, sida hadalkaaga u badan yahay lasoo eego, waxaan dhegeystaa oo aan aada u jecelahay ninka la yidhaahdo Hadraawi. Ayaan suugaantiisa aada u jecelahay oon dhegeystaa.
Si wanaagsan, Abwaan Hadraawi. Waa tahay. Markii oo gabagabada usoo raabto, gabay waxaa jiro oo inta badan dansheegad la yiraahdo oo aad kula hadlaysid dhammaan dadka adiga aa u doodasid oo kow ka tahay in xuquuqdoodii waxbarasho ay helaan oo caafimaadkooda ay helaan, ilgaarana loo yeeshto. Gabaygaas dansheegad kole haddii aad ereyadiisa wax nooga xusi kartid iyo sababta keentay in gabaygaas aada hal abuurtid intaba.
Aada baad u mahadsan tahay. Gabayga Dansheeg waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa xaaladda jirta oo ay ku sugan yihiin dadka naafada ah guud ahaan. Si gaara wuxuu u quseeyaa arrimaha waxbarashada ayuu si gaara u quseeyaa. Waxaa aragtaa badanka hadda tusaale ahaan Muqdishoan joognaa, Muqdisho iskuulaadkeeda marka aada eegto iyo jaamacado way istira la-egyihiin. Yani dadku aada bay yani dhinacaas ugu badan yihiin. Waxaa laga yaabaa guri kasta dadka jooga inay bar ka mid ah ay waxbarashada tagaan. Iyadoo waxbarashada sidaas ay u badan tahay, haddana kuma yaalo hal dugsi oo iskuul sare, dugsi sare ah iyo hal jaamacad ah oo ay leeyihiin ama lagu tilmaamo dadka naafada ah. Marka arrimahaas marka la eegtid, xoogaa waxaa dareemeysaa inay dabacsanaan badani inay halkaasi ka jirto. Marka gabaygaas Dansheeg waxaan runtii ugu talagalay inay dadku dareenkooda ay kusoo gudbiyaan cabasho, Sideedoo kalean u sameeyey. Sida uu arkaysa waa dan sheeg oo Dantu waxa weeyaan wax aad aan laga maarmin.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka dad aan yar eego. Dan sheeg haa. Gabaygaasi waxa uu leeyahay duxda hadalka maahmaahda waa lagu daleeyaaye, duqeydii daliilkay dhigtiyo dura haddaan eegno, diraac iyo abaar diiratee duunyo kala reebtaa, dawadeedu waa dirirda iyo daalaliyo roobe, dan waxaan ku qabin waa midkii degan la caydhoobe. Waxa weeyaan abaar hadday dhacdo oo dadku xoolihii madhaan, dawada marka loo baahan yahay, xalka loo baahan yahay waa in roob do-o, laakiin roobku waxba uma tarayo qofkaan xoolo lahayna caydhoobe, isagu sidii buu u gaajoonayaa weli haddii roob daayo haddaanu di'inba.
Si wanaagsan.
Dirir iyo colaad lagu dugee dunida saamaysa, dawadeedu waa nabad dudada lagu dabaalaaye, dan waxaan ku qabin waa midkii shalay lasoo duugay. Yani colaad baa dhacday, nabad baa loo baahan yahay, laakiin nabaddu maxay u taraysaa qofkii colaadii ku dhintay? Waaba dhintay, waxba uma taraysa.
Qabriyuuba kaga jiraa.
Aada iyo aad. Gudcur dama habeen dadan dhulkood dugulmadoobaaday, dawadiisu waa dayax iftiin lagu dareemaaye, dan waxaan ku qabin waa midkii aragga loo diiday.
Si wanaagsan.
Yani mugdi baa jira, laydh baad u baahantay, laakiin laydhku qof anigoo kale waxba arkayn waxba uma tarayo, de isagoo isugu mid habeenkii iyo maalintii. Dulka xaadis maansada haddaan kuu dulmaray jaalle, dulucdiyo ujeedada haddaan hoos u degayaaye, degmadiyo dalkeena ifkiyo nuurka laga daaray, duhurkiyo dugsiyada aroor la isku daba joogo, darka ubadka soo joogsadee diinta baranaya, digriigiyo daraasaadka sare uunka wada doonay, dar allee daryeelkaa aha dar allee daryeelkaa cilmigu darajo weeyaane, dan waxaan ku qabin naafo aan cidi danaynaynin oo daranyadiisii jahliga weli la diidaysa.
Si wanaagsan.
Haldoor iyo haddaad daacay tahay sama u doodaya, ama duubka odayada sitiyo dowlad talinaysa, ama digigaxootoo damiir weli ku diiraayo, dadaalkiina naafada maxaa loogu dari waayey?
Si wanaagsan.
Dulka dhaga dalooliya kuwaan maqalka loo daynin, daymada kuwaa laga xidhay muuqa laga daahay, duubiyada kuwaa laga jaray daqaqan, duubiyada kuwaa laga jareen daqaqan gaadhaynin, oo dabaqyada aada gasheen daana kori waayey, dulmi iyo waxay tabanayaan duudsi iyo liide, dabiibkiiyo aqoonta maxaa loogu dari waayey?
Si wanaagsan.
Degta iyo koluu duudka iyo dusha xamaal saaro, ama uu dafiyahaa sidii doolar ula boodo, ama uu ugaa dhabo dabtiyo deeradiiyo cawsha, ama daasadaha hoorsadee dawarsi meeraysto, dadka kale xal baa loo dayaa dawga nololeede, iyagaan darsiga loo dhigoon diraya mooyaane, daraf nolosha kuu buuxinayn dacal banaanaaye, dugsiyey tacliinta maxaa loogu dari waayey?
Si wanaagsan. Waa tahay.
Qofka Haa, qofka kale, qofka aan naafada ahayn, nolosha xal kale uu ku noolaan karo ayaa jiri karaa.
Qayb uga noqon. Si wanaagsan.
Waxaan idhi koluu tuug noqdo wax dhaco, koluu ugaarsado duurka galo, koluu dawarsado ayaa alla wax siiye yidhaahdo deesada qaato, qofka yacni xal kale uu ku noolaan karo ayaa jira, laakiin qof naafaa ilaa aqoon uu bartay mooyaane xal kale uu nolosha wax ku qabsan karaa ma jiro.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Tusaale ahaan anigu hadda waan indhala ahay, haddaanan haysan kombyutarkan iyo telefoonkan iyo aqoon iyo si aan dadka ula noolaan karaa xitaa ma jirto.
Si wanaagsan.
Yani waa furihii nolosheedu waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa aqoonti, waa aqoonti. Inkastoon jaxeed iyo Dhadhaab didib u heysayno oo doorka ruux noo damqada maanta lagu diimo, dibnahooda dibnahan xaqoodaa dafiran abid ka daalayne, dabuubtiyo waxaan deylidiyo gabay kusoo duubay, Dambarkiyo haddii daribta iyo dahabka loo qeybsho, dadka maalmo deeqay waxaa doojin kara uunka,
Si wanaagsan.
Duruustiyo cilmiga daabacane daaska wada yaala iyo daacadiyo waa cadliga laga durduuraaye, docdayadana siiyay annaba duul jiraan nahay. Yani dadka bini aadamkii waxaa keliyata ee deeqa waxa weeyaan waa cilmiga. Waxaa soo labeeyay waa cadaaladda. Yani kitaabka Ilaahay soo dejiyey ee cilmiga ahi qof uu ka dhammaanay maanta ma jirto, qof uu ka qabiyoobay lama oranayo, qof kasta wuu ku filan yahay, cid kasta wuu deeqaa.
Aad iyo aad.
Laakiin saasay tahayba haddana dadka waan ka qadsanaya hadda. Marka laga yimi haddana dhahdo xitaa siyaasiyiinta wayna gabeen, ganacsadii wayna gabeen, sidan haddana dhahdo culimadii baan xitaa ka la'nahay maanta. Hal madraso oo maxad keliya to ay dadka naafadii leeyihiin oo kutubtii lagu baro ma jirto, ma jirto. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay cilmiga iyo cadaaladda wax naga siiya, inta kale naga qabiyo daartaan.
Aad iyo aad, si wanaagsan. Waa tahay gabay asmaasadaas dan sheegad halkaasaan kaga imaano. Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaanu isla soo gaarna oo ay marti ku ahayd Xaawo Jaamac Cabdi oo barnaamijka dhanka suugaanta ee fanka iyo suugaanta TV-ga qaybta suugaanta marti iigu ahayd. Xaawo, markii aan waxaynu ku laabanaynaa dhanka social media oo dadku inta badan su-aalo kaaga keenayeen, balse inta aynu taas la gaarin, dhanka aragga ma ku dhalatay mise mar dambaad beesha?
Aad baad umahadsan tahay. Waan ku dhashay anigu oo indhahayga siday u qurux badan yihiin baad ka arki karaysaa inaanay xanuun igaga dhicin. Marka alxamdulilah, dadka dhibaatooyinku kaga dhacaan badanka nolosha way saameeyaan oo xitaa qaab nololeedkooda ku adkaada inay la qabsadaan. Laakiin aniga alxamdulilah waan la soo dhashay, waana ku soo noolaa intaan hadda jiray oo dhan.
Waata dhanka social media isticmaasho oo Facebook uu ka mid yahay, su-aalaha inta badan ay soo weydiiyaan dadka adiga kula soo hadlaya ama taageerada ku ah, jawaab celintooda adigoo wada qancin doontid halkan, maxaad dhihi lahayd dadkaas sida aad u isticmaashid Facebook adigoo uga sheekeena?
Aada baad umahadsan tahay. Waxaa jirta in marka la idhaahdo de qof aan wax arkaynin, qof indhala markaad maqashid, waxaad sawiranaysaa qof aan noloshii waxba qaban karin. Xitaa waxaan arkaa dadka qaar isoo weydiiya, yaa suuliga ku geeya, yaa kuu maydha dharka, yaa kuu doora, iyo wax lamida. Marka waxana waa wax caqliga uu sawiran karo, uu sheegi karo. Yani qofka hadduu indhaha la-yahay oo caqligiisa uu jiro, yani indhuhu ma ahaan awoodda qofka oo dhan, laakiin waa qeyb ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa shanta dareeme ee wax gudbiya ayay ka mid yihiin aragga, urta, taabashada. Marka haddii qeybtii aragu aanay shaqaynin, waxaa ii shaqaynaya kuwii kale oo taabashadii, urtii, dareenkii. Waxaa kale jirto runtii aada cajiiba, badanaan culimada cilmi nafsigu ay sheegaan dadka aan wax arkaynin waxay isticmaalaan badanka aada u isticmaalaan oo xoog oo adeeg u xoogan dareenka ruuxda oo dareenka lixaad ah ayaa runtii aada maaragtay u isticmaala. Waxaa laga yaabaa hadda indhaha isku qabo, halkaa eeg, maxaad sawiranaysaa haddaan ku idhaahdo, inay kugu adkaato maalmaha hore, laakiin markaad ku celceliso in marka dambe aad aragto adoo naftaada wax kutusayso indhuhu aanay arkayn. Marka taas marka laga yimaado, qoraalka oo kale waa wax mudan inay dadku isweydiiyaan oo dhahdaan qof wax arkaynin. Waxaan arkaa dadka markii la soo hadlaan waxay yidhahdaan, "Walaa, waxaan rabnaa inaan Xaawa la hadalno." Walaal, Xaawo ayaa kula hadlaysa? May walaal, Xaawo waa inaan arag la wax ma aragto, telefoonka waan soo wacaya, iigu dhiib. Marka waxaan dhahdaa waxaa jirta, waa run oo dadkeenii hore waxbarashadu way ku yarayd, dadkan wax arkaynin oo kale way adkeyd in wax la baro, laakiin de waqtiyada dambe alxamdulilah dalkeenu waxoogaa soo horumaray, dadka waxbarashadii lasoo qabsadeen. Marka waxaan isticmaalaa telefoonka iyo computerkaba, cod ba igu xidhan. Hadda codkan ku dhageysanayo dhaga iigu jira, earphoneskaasaan ku dhageysanaya, laakiin marka aanan dhagaha isticmaalayn oo kale aan ka saaro codka, waad maqlaysaa. Tusaale ahaan marka aan doonay marka inaan wax qoro, tusaale yar baan rabaa inaan dadka, marka haddii aan qoraalka oo kale markaan qorayo ii akhrinayayo sida uu kaas uu hadda u akhrinayo kale.
Ayuu hadda maasidan akhrinayo kale waatana sidaas hadda u hadlayo, anigu waan fahmaya, laakiin kulli qofkan af Soomaaliga hore ugu baranin way ku adag tahay inuu fahmo, waayo waxaa loogu talagalay inuu English un akhriyo, Soomaali af Soomaali looguma talagelin.
Soomaali laguma programin.
Laguma program. Marka laakiin maadaama af Soomaaliga uu yani isku mid yihiin, uun akhriska ay ku kala duwan yihiin, wuu isku dayayaa inuu akhriyo, laakiin sidii saxda ahayd uma akhrinayo, si jajabanoo Si wuxuu akhrinayaa maaragtay jajaban oo aan af Soomaaligii si caadiya loo wada fahmayn.
Dictionary-ga qaldan. Si wanaagsan.
Marka just marka hadda wax qorayana waa sidaas un kale. Tusaalahan yar baan rabaa inaan siiyo. Markaan hadda rabo inaan wax qoro, inaan Wordkii tago, waa hadda khad kuma jiro, internetka iguma xidhna. So marka waa inaan tusaale kala raadiyo. Kamarada hadday qaban karayso, waxaan qorayaa iminka.
Way qabanaysaa.
Xamdo ayaan qorayaa, saas oo kale weyna Xamda. Qofka arkayo oo kale, adigu haddaad iminka akrinayso oo kale, waa sidii dee Xamda qoraalka caadiga ahaa un, laakiin aniga waan maqlayaa oo meeshan ka arki lahaa. Marka sidaasaan akhriska iyo qoraalkaba yani iigu fudud yahay inaan qof qoraal kula hadlo ama aan Facebook wax ku qoro ama aan baraha kale bulshada wax aan isticmaalo si caadi ah oo aan maaragtay culays iyo hawl ahayn.
Si wanaagsan codkaa la raacdaa.
Hahe.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka marka iyaad salaamaysaa asxaabta iyo inta kuugu weyn intaba.
Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ugu horeysiiyo adiga, Xamdi Cabdilaahiya, wareysigaan adigu casumtay aan aad kaaga mahad celiyo. Si gaara waxaan u salaamaya dhammaan TV-ga qaranka oo aan runtii saaxiib la ahay, aad baan niwada salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan bulsho weynta Soomaalida Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadasha. Marka qaar baa magacyo kale la baxay haddaan idhahdo Soomaaliyeed, marka dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan baan salaamaya. Waa dadkayga aan aad u jecelahay. Waxaan leeyahay waan kala baadnay maalmahan intaan maqnaayo dhan ismaynaan arag. Marka waan ni basaasay bulsho yahay, ma nabadba ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa oo si gaara u salaamayaa dadkii igu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho oo ugu horeeyo walaalkii fanaan Farxaan Xidig ale, aada buu mahadsan yahay, dad badanna runtii i baray. Si gaaroo kale waxaan salaamayaa abwaanka Abwaan Xirsi Dhuux oo ah madaxka golaha abwaaniinta oo runtii hahe oo runtii suurtageliyey markii koowaad inaan ka mid noqdo. Waxaan oran karaa kooxdii koowaadeen, golihii koowaadaan ka mid noqdo intii aan joogay. Aad baan u salaamay isaga iyo kooxdiisa, aad aad iyo aad, haa, isaga iyo kooxdiisa aad baan u salaamaya. Dhammaan waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Si kalkacayl leh waxaan u salaamayaa saaxiibada ila socotay, Xamda Axmed Caynab. Aad baa wada salaamaya dhammaantiina, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka iyo fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan ay marti ku ahayd hal abuurad Xaawo Jaamac Cabdi oo barnaamijka qeybta suugaanta uga qeyb qaadanaysay maansooyin iyo gabayo iyadu ay leedahay oo ay curisay. Inta aynu ku kulmi doono toddobaadka dambe, kooxdii isku duubneed ee barnaamijka fanka iyo suugaanta oo kaamiramaanada ay kala yihiin Maam Maryan Cali Aayad, Ismaan Abke, Maxamed Markeesi, dhanka farsamadana uu yahay Muuse Cabdi Cabdulla, anigoo barnaamijka soo saaray idiinna tabiye oo Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Intaynu ku kulmi doono toddobaadka dambe, ammaan Allah.